بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa insha Allahu tacaala habeen jimco ah, taariikhdana ay tahay 2025 bisha labaad 15-keeda, 13-keeda, hijrigana ay tahay 1446, Shacbaanu 14 ah. Waxaan u fadhinaa xaflad Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa oo la dhameeyey, masjidkan Masjid Al Aqsa lagu dhameeyey baan caawa u fadhinaa, oo nooguna dhameeyey walaalkeen Sheekh Ibraahim. Mahad bilaaran ha ka gaadhe. Insha Allahu tacaala culamo badan baa noo joogto marti ah oo nooga hadli doonto ee tafsiirkaa la dhameeyey, sida looga faa'iideysan lahaa, sida loo sii wadi lahaa, fadliga uu leeyahay. Waxaasoo dhanba raggii ahalkooda ay caawa noo fadhiyo, noona faahfaahin doono insha Allahu tacaala. Xaflado badan baa la dhigaa, laakiin xafladan baa ugu fiican uguna weyn. Wuxuu mudan yahay Qur-aanka Kariimka, weliba markii la yihahdo tafsiirkiisa, in xaflad weyn oo bilaari loo dhigo, khalqigan iskugu imaadaan si loo bilaariyo oo barashadiisa dadka usii gaarto buu u baahan yahay. Caawa marka waa in si fiican looga soo qayb galaa, si fiicanna loo dhegaystaa, si fiican looga faa'idaystaa kelimadaha kala duwan ay culammada noo soo jeedin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa kelimadda si kooban. Horta tafsiirka wuxuu socdiyo masjidkan ka socdiyey, sida uu sheekha noo sheegay, 3 sana iyo muddo 4 bilood ku dhadhow. Cilmiga tafsiirka ma yara, intaa ka yar haddii la boobsiyo lagu dhammayn karaa, laakiin wuu iska qaadanayaa. Sababtu intaa u socday iyo sidii looga faa'iidaysto waxaa shiikha gadaal ka hadli doono, laakiin culammada ayagana dowrkooda ay ka hadli doonaan. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Maxamed Muuse.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة مساجدك iyo culummada martida ah iyo waxaa weeye culummada masaajidka joogta oo wadda imaamka Sheekh Ibraahim iyo waxaa weeye Sheekh Xasan iyo dhammaan Sheekh Maxamuud, ragga masaajidka dhammaan waan u mahad celinaynaa. Bacda shukrillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo mahadoo dhan mudan kadib, intaa kadib, jazaakum Allahu khayran. Culimo ayaa fadhida iga waaweyn, doctoorkeena inala jooga. Kelimadda kolley waqtiga ugu badan isagaa yeelan doona, anigu waa uun furfurayaa. Barnaamijka aynu caawa isugu nimid oo culummadu ay soo abaabuleen waa barnaamij muhiima. Kulanka waxaa loo qabtayna waxaa weeye waa dhiirigelin iyo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Kulanku wuxuu ku saabsan yahay kalaamka Ilaahay oo Sheekh Ibraahim uu soo akhrinhayay oo inoo dhammaaday. Saddex qodoboo marka kookooban ayaan rabaa inaan dhaho. Qodobka koowaad, Sheekh Ibraahim jazaahu Allahu khayran oo tafsiirka halkan ku dhameeyey, jamaacada xaafadda iyo dadka xaafaddu weli ma eedaan baranin Sheekh Ibraahim, ma taqaaniin? Salaadda inu tujiyo baad aragteen, laakiin ma aydaan aad maydaan u baran. Haddaad taqaaniin, masaajidku waa buuxi lahaa. Sheekh Ibraahim anoon ammaanaynin, khayr Allaha siiyo, aniga muddo badan baan arday soo wada ahayn, waa nin sabir badan, cilmiga iyo aqoontana waa dadkii xalaqaadka waxaa weye usoo fadhiisto ehelka u ahaa. Waqti waxaa jirtay waddankan dadka hadda inta badan ka muuqmuuqdo culummada ah ay waddanka ka maqnaayeenoo nin walba meel uu u sahay doontay. Doctor Aadan baa ka mid ahaa, Ardul Xaramayn buu ku maqnaayoo meeshaasu waxaa weye u sahay doontay.
Sheekh Ibraahim asagana waa baxay, meel kale u aaday. Cilmiga iyo marka aqoontan meel buu ka soo qaatay, meeshii ayada ahayd iyo dadkii carrigaasna waxaa dadka ugu fiicnaa buu ku jira. Waa nin sabir badan oo dadaal badan oo aqoontiisu waxaa weeye fanni kasta aan isleeyahay insha Allahu tacaala waa looga faa'iidaysan karaa. Taasi waa taas. Qodobka labeeya, wuxuu dhameeyey kalaamka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay tarjamadiisii iyo fasirkiisii buu dhameeyey Sheekh Ibraahim. Sida asalka ah, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, waalidiinteennii, awowyadeennii, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, khayrna Allaha siiyo. Dhaqan waxaynu leenahay caado ah oo Ilaahay uu inagu barakeeyey oo ummado badan aynu uga duwannahay. Dhaqankaasi wuxuu yahay arday kasta ama ilmo kasta markuu soo dhasho, da macquulaho uu wax qaban kara markuu soo gaadho, in dugsi la geeyo, Qur-aanka in la baro. Curfigeenna iyo caadadeenna iyo dhaqankeenna waxay noqotay in ilmuhu ilmaba uuna kuu noqonhayn ilaa Qur-aanka aad barto, dugsi iyo meel waxbarasho aad geyso. Waynu ku aflaxnay, khayr Allaha siiyo waalidiinteenna, aynu dhaqankaa iyo caadada ka soo gaarnay, haddana haynu sii wadno. Qur-aanka markaad soo dhammaysood barato, waxa ku xigo inoo dhima waxaa weeye macnihiisa inaad barato. Alfaadda barashadeeda iyo barashada macnuhuna waa laba shay oona kala dhicin. Qur-aanka Ilaahay dejinta uu soo dejiyey, aayad ilaa 4 jeer Qur-aanka ku soo noqotay taqriiban, waxay kulminhaysaa xikmadda soo jeedinta Qur-aanka laga leeyahay. Saddex ujeeddo inuu Ilaahay uu ka leeyahay. Saddexdaa ujeeddo markii la xasiliyana, Qur-aanka waxaa weeye fahankiisa uu dhammaystirmayo. Saddexdaa ujeeddo waxay tahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil markii uu dhisayay Kacbada waa duceeyeen. Ducadaa uu ku duceeyey, waxay ku duceeyeen wuxuu ahaayeen, waxay ahayd: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik." In Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna uu ka soo saaro rasuul, rasuulkaas oo ahmiyadda uu xambaarsan yahay iyo muhiimadda Ilaahay uu soo diraya ay tahay inuu ina baro kitaab Qur-aan ah. Kitaabka Qur-aanka ah barashadiisuna saddex qaybood ay ka koobantay: attilaawa oo akhrintii ah, tacliim oo barashadii ah, wa yusakiihim oo ah ku dhaqankii ah, taskiyat lanfus. Qur-aanku marka saddex shay buu inaga rabaa inaynu baranna. Marka koowaad sidii dugsiga aynugu soo barannay, marka aynu baranna kadib waxaa inoogu xiga macnihiisa inaynu baranno. Waxa saddexeeya wuxuu noqonaya inaan ku dhaqanno. Shaqadaas ayada marka iyadoo tadbiiqi ah oo fulin ah, asxaabu rasuulillaahi sal ly slam baa inoo soo guurinayo, macallinkooda Nebi Maxamed iyo sal slam. Waxay dhahayeen: Qur-aanka markaan baranhaynay kama aanaa gudbi jirin aayad Qur-aan ah ilaa barashadii xuruufteeda iyo kelimaadkeedii, xarakadeeda iyo barashadii macnaheeda intaba aanu isla koobno. Midda marka aan baraarujinhayo waxay tahay oo la rabaa inay ummaddu hoos u fiiriso oo lagu baraarugo: Qur-aanka barashadii hore aynu barannay oo aynu akhrinhaynay, haynu ku darno macnihiisa inaynu baranno. Bil Ramadaan baa hadda soo socota, waa shahrulqur-aan, ummaddu masaajidahay kusoo wada xaroon. Markaynu soo wada xaroonno oo 30-ka jus aynu akhrinhayno oynu ku tartamayno, 2 jeer baan dhammeeyey, 3 jeer baan dhameeyey, 4 jeer baan dhammeeyey, ma ka inaan ka fikirna ayaa fiican. Boqolkiiba inteebaad ka fahansan tahay Qur-aankaanaad akhrinaysa macnihiisa? Boqolkiiba bejkan markaad akhrinaysa aayadihiisa meeqaa ku geliyood fahansan tahay? Qur-aanka xikmadda Ilaahay uu soo dejiyeyna waa fahankaasa, iska akhri ma ah. Asxaabu rasuulillahi sal ly slam dhaqankoodii iyo sidii Nebi Maxamed uu u baranaya sal ly slam sidaas ayay ahayd. Waxaa marka aan isku baraarujinhayno, Qur-aankii waynu wada naqaanaa. Qof maanta lagula talinhayo dugsi ka caad waa inugu yaryahay. Carruurtaa yararkoo fado fadhiya kulli dugsi bay ku wada jiraan ama waa kuwa dhammeeyey. Haynu ku darna sida dugsiyada aan ugu jirno Qur-aanka macnihiisa inaynu baranno. Qodobka ii saddexeeya ugu dambeeya, dadka xaafadda, jazaakum Allahu khayran. Adduunyada waxaynu ku jirnaa aakhiru zamaan, nin walba mashquulkiisii iyo danihiisii gaarka ahaabaa qoorta ugu jira, laakiin meesha hoyga ee loo soo hoydo, xooluhu waxaa weeye subaxii way dareeraan. Mid ceel fog biyo ka soo caba iyo mid dhow ka soo caba iyo meel dhow mid daaqa iyo mid meel fog daaqaba habeenkii xerada usoo idaan soomaa. Innagana sidii oo kale aynu nahay, subaxaan wada kalahnaa. Nin la dhahaya xaggeed u socotaa iyo meel dhow maa tegi, meel fog maa tegi ma jirta. Nin walba dantiisa iyo mashaaqilkiisa asagaa yaqaana waxa mashquulinayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa wakhtiga xaafadda loo soo hoydo oo masaajidka la imaanhayo waa nicmo. Masaajido iyo xaafado saan isugu xidhan waa yaryihiine, naftiinna masaajidka qayb ka geliya, gaar ahaan culummada masaajidka joogta inaad ku xidhantaan qayb ka geliya. Culays badanoo adduunyada ka jira waa toosayaa, midka ganacsiga iyo midka xanuunka iyo midka owlaaddaba. Indhahaaga waxaa weeye haddii aad furto oo masaajidka Ilaahay aad ku xidhanto oo kitaabka Ilaahay macnihiisii aad faa'iidaysato, noloshaada dhan way kuu nuuri. Waxaa la rabaa xaafadda inay ka soo baxaan marka dad xer ah oo masaajidkii waxaa weeye ku xidhan oo kutubtii akhrisanhaya oo tafsiirkii uu dhammaanhayo oo fiqigii uu dhammaanhayo, xadiiskii uu dhammaanhayo. Masaajidka haddaa idinka leedihiin, culummadii idinka idiin joogta, idinkiina idaan akhrisanaynin, haddee culummadiina waxaa weeye way caajisi, idinkiina cilmilaan baa idinku dhici. Waxaa markaan ku talinhayaa dhallinyaro iyo odayba, cilmigu sidiisaba waa xaraf xaraf lagu daray. Safiina haddaad bishaan dhammayso, bishaan haddaad safiino dhammayso, bishii hore waad ka cilmi badanta. Limaadaa? Safiina taqaanaa bishaan. Bisha dambe haddaad Abushujaac ku darto, tii hore waad ka cilmi badanta. Sanadkan haddaad dhammayso Cumdatu Saalig aad dhammayso, sanadkii hore waad ka cilmi badanta. Masaa'il badanoo culummo aad u raadin lahayd oo masaajidaha iridooda u taagnaan lahayd aabaad ka jawaabood dhihi kitaabkan ku soo marray. Waxaan markaan idinkula dardaarmayaa, khayr Allah idin siiye, ha laga faa'iidaysto culummada, gaar ahaan dadka xaafaddu ha ka faa'iidaystaan, masaajidka ha nuuriyaan, culummada ha ku xirnaadaan. Intaas ayaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiika sheekhana Sheekh Maxamed Muuse, Allah ku barakeeyo. Kelimadaha dahabiga ah oo noo soo jeediyey oo noo soo gaabiyey waa ugu mahadcelinaynaa. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa maskale subxaanahu wa tacaala nicmadan weyninka badan na siiyey ee amniga iyo barwaaqada iskugu keen daray. Khatimka aan joognana waxa waaya waa khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Kelimooyinkii qiimaha badnaana waxaa noo jeediyey culimmada iga horreysay, Sheekh Maxamed uu ka mid ahaa, labada Sheekh Maxamed, jazaahum Allahu khayran. Waxaan ku dari lahaa base tafsiirka dhammaaday Sheekh Ibraahim horta in la weydiiyey u baahan tahay iyo u dhammaaday xirti awe dadkan kulliya xirmi ah. Markaan insha Allahu tacaala waa nin dhegaysanahayay oo uu jilbaha u laabtay iyo nin ka soo gaaray aadaanka oo aayad ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiinaynaa ninkii akhriyey oo sheekha masaajidkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa wanaagga xasanaadka Allah uu xoojiyo maalinta qiyaamo loo baahan yahay. Qofkii dhegaystay oo wax ka faa'iidaystayna waxa uu ka faa'iidaystay adduun Allah ku anfaca, aakhirana Allah ku anfaca. Nin walba intuu ka faa'iidaystay Ilaahay u barakay subxaanahu wa tacaala. Waxa la fasiray waa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka oo la fasirana oo macnihiisa la fahmana waxaa ka dhalan markii la akhrin in la jeclaado Qur-aankii. Haddii la jeclaadana waxaa ka dhalan ilaan waxaad fahmaysaa aada usii jeclaan asoo Qur-aankii hataa adoon macnihiisa garanaynin, tilaawadiisa, akhrintiisa mujaradka ajir uu leeyahay. Markaad macnaha kusii darsantana waxa waaya waa faa'iido weyn. Wuxuu dhihi jiray Alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna raxmat ullahi caleyh, Sufyaan ibnu Cuyeyna, qofkii jeclaada Qur-aanka, man axaba alqur'aana faqad axaba Allah. Qur-aanka qofkii jeclaada Ilaahay buu jeclaaday. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dhammaanteen naga dhigo kuwa Qur-aanka jecel, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, ayagana Rabbigood jecel. Kelimada Sheekh Maxamed waxaa ku jirtay Maalintii waa la soofaa ama duurkaa la aadaaya, habeenkii markii la imaado ha laga faaidaysto. Tafsiirkana wuxuu baxaa bacda almaqrib. Waxay sheegaan culimmada oo ka mid ah culimmada muslimiinta inuu jiray sheikh la yidhaahda loogu laqab looga dhigay ama naanays looga dhigay Sabti. Taariikhdiisa markii la akhriyo waxay leeyihiin wuxuu wax baran jiray maalinta sabtiga bas. Ilan sabtiga haddii mas'alo la barto oo sabtiga kala bishii waxaa ku jira afar sabti, su u aruurinayo culamada islaamka ku darsamay waa maalin sabti bas eh. Tafsiirkoo laga yaaba 3 habeen isbuuc inuu socdo, haddii aad bil walba ka hesho 12 cashir oo hadda uu dhammaaday, dadna way faraxsan yihiin sida soonka uu ahaa farxad cinda alfidri. Kitaabkii baa uu dhammaaday, kuwana waxaa laga yaabaa inay leeyihiin saan uma malaynayn, haddaan saan umalaynahay waan joogi lahaa. Dhib male, insha Allahu tacaala ku kala imaan kara, soo ku kala imaan kutubo kalaa jira in laga faa'iidaysto. Haddii shalay ay ku dhaaftay, maanta aynan ku dhaafin oo waqtiga aan ka faa'iidaysana, annagoo wax baranayna haddana aan u niyoonno ictikaaf. Dhowr arrimood baa isku jirta bayna alcishaayinka tafsiirka markaad baran. Kow waxaa waaya xalaqatulcilmi baad ku jirtaa ood ka faa'iidaysani, wax baad barani. Laba, waxaad ka faa'iidaysani intidaaru salaa bisalaa, salaaddii maqrib baad ku sugi salaaddii cisha. Nabigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii salaad salaad ku sugahaya oo fadhiya meesha, haddii uusan weysadin aynan ka jabin, waxyaalo kalena uusan ku hadlin, in loo qorahaya maqribkii salaadda u istaagay ilaa cisho inuu salaad ku jiray. Waa faa'iido labaad. Saddex, waxaan u niyoonaynaa ictikaaf oo asana khayr kale ah oon laazimayna masjidkaas cibaadadaas. Waxaa kaloo faa'iido dheer oon kasii helaynaa qaybaha ayaga inaan ka mashquulna, inaan waxyaalo kala fiirina, hadal kaloo laqwi inuu nagu soo baxa. Bal iska daa kuwii ku taxnaaya, hataa kuwii iska soo fadhiistoo dhegaystaya waxay noqonayaan qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dad dadkii la fadhiyey aynan dhurdarre iyo khayr darre ku dhacaynin oo faa'iidaystay. Marka waxyaalahaas nicmooyinka faraha badan baa noogu jira. Salaadii jamaacada ayaan ka gaaraynaa, cilmigii baa lagu barani, ictikaaf bay noqoni, salaad ayadoo lagu jira ayaa lagu qori. Waqtigana waa waqti kooban, kor hadduu u kacana hal saace, haddii kalena ka yar 50 daqiiqa, 45 daqiiqa ah oo guul weyn lagu gaari. Markaan waxaan ku talin lahaa, ku dadaarmi lahaa, inta ka faa'iidaysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dhiga xujatan lahum, mid ayaga u dooda maalinta qiyaamo. Ilaahay uguma dhiga xujo calayhim, korkooda xujo uguma dhiga. Fahmi iyo xigmad badanna Ilaahay ha ugu fura. Intii ka faa'iidaysatay guryaha uu ugu tagay, qeybta dumarka ka maqashay, waddada ka faa'iidaysatay oo ka maqashay, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba intuu ka faa'iidaystay Ilaahay ha u barakeeya hana waafajiya. Culimmada akhrisay tafsiirka masjidkan ka akhrinaysa, masaajid badanaa kutubo ka socdaan. Masjid kasta bacda almaqrib ama ha noqoto kitaab la akhrinayo ama waana, khayr baa ka socda. Dhammaan waxaan leenahay qof kasta oo ummadda khayr iyo wanaag u faa'iideynahaya u haya, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Wuxuu akhrinahayana wax maalinta qiyaam uu Ilaahay agtiisa khayr uu guul ugu gaara Allah uga dhiga. Waxaan kusoo khatimi lahaa kelimo waxaa jirta loo tiiriyaa Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayhi oo lay uu ahayd: lowla alculamaau lasaara annaasu mithla albahaa'im, ama lakaana annaasu mithla albahaa'im. Culimmada hadday ahayn dadka waxay noqon lahaayeen sida xayawaanka oo kale ayay noqon lahaayeen. Oo say ku noqon lahaayeen? Culimmadana maxay ugu badbaadiyeen? Waxay ugu badbaadiyeen tacliimta ay barayaan iyo wanaagga ayaa waxay ugu soo saareen dadkii xaddulbahiima, waxayna u soo saareen ilaa xaddi alinsaaniya, dhanka insaannimada. Markaan khayrkaas faraha badan ay noo haayaan, waadna dareemi kartaan suu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markii la gaaro in cilmiga la qaadi, aanan lagu qaadaynin in laga siiba dadka la layn doonaa culimmada muslimiinta ahlu khayrka ay baabi'i doonaan, oy isku soo hari doonaan dad aan waxbana isu sheegi karin, xishoodkana uu dhammaan doona, khayr dhanna uu tegi doono, ay soo hari doonto musiibo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala musiibada iyo khayr darrada inuusan na joojinin xilligeeda. Kelimadii inta ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Baarak Allah fiika, Sheekh Maxamed Bilow, khayr badan Allah ku siiyo sida aad noo waanisay iyo sida aad noogu soo koobtay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka walaalkeena Sheekh Maxamed Odwa oo ka mid ah culamada gaalkan ku mashquulsanay tafsiirka, haddana maalintuu khatimay isaga naftirkiisa. Insha Allahu tacaala wixii kala gudboon inuu yidhaahdo. Baaraka Allahu fiika, falyatafadal mashkuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Masjidkan barakaysan waxaa lagu dhameeyey kalaamu rabbi alcaalamiin, waxaana dhameeyey walaalkeen sheekhana Sheekh Ibraahim. Waa juhdi aada iyo aada u weyn oo sheikhu bixiyey in qur-aankii soo bilaabay uu dhameeyey. Waa juhdi aada iyo aada u ballaaran wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiineynaa inuu ka abaalmariyo ardaydii dhegeysatay iyo jamaacadiina Rabbi subxaanahu wa tacaala ku anfaco. Intaa kadib, tafsiirka qur-aanka muddadan dambe bulshadeenna Soomaaliyeed aada iyo aad bay ugu soo jeesteen. Bulshadeena Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qur-aanka lafdigiisa ummadaha kale iyo bulshadaha kale waan kaga duwannahay, oo lafdiga qur-aanka haddii tartan la gelayo iyo haddii muxuu ahay masaajid la tuujinayaba, Soomaalidu way kaga duwan yihiin ummadaha kale. Waxaa laga yaabaa inaad aragto tartan la gelayo oo 10 wiil oo Soomaaliya ay ka qayb gelayaan, 10 kuba iyo 10 waddan oo kala duwan ay ka kala socdaan. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oon kaga duwannahay dadka kale. Muddadan dambe waxaan aada iyo aada ugu soo jeesanay tafsiirkii qur-aanka. Qur-aanka macnihiisa inaan baranno ayaa aada iyo aada loogu soo jeestay. Culammada Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyey, iyaguna aada iyo aad bay u dadaaleen. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto warbixin ku saabsan tafsiirka iyo sida ay Soomaalidu uga faa'iidaysanayso, inaan waxyar idinka siiyo si ay idinku noqoto dhiiragelin, kuwii dhegaysto tafsiirka sheikha ka faa'iidaystana ay dhiiragelin u noqoto, kuwa hadda kadib tafsiirka la bilaabi doono laga yaabo inay joogaanna inaan ku dhiirigelino tafsiirka iyo duruusta bilaabanaysa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira barnaamij sheikheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tacaala uu bilaabay oo ku saabsan tafsiirka qur-aanka ah. Barnaamijka oo arday lagu soo saarayo, hadda isbuucan aan joogno waxaan imtixaan ka qaadaynay 1034 gabdhood, wax wiila kuma jiro, waa 1034 gabdhood oo tafsiirka qur-aanka ku gelaya wey imtixaan. Qaar dhameeyey, qaar laga qaadayo waxaa weye 25, qaar 20 laga qaadayo, qaar 15 laga qaadayo, kuwa ugu hooseeya 5 jus wey. Waa 1034 gabdhood wey. 1034-taa gabdhood tafsiirka qur-aanka ay barteen. Weliba qaar ka mid ah 900 ku dhowaad waa qur-aankii lafdigiisii iyo tafsiirkiisa imtixaan lagaga qaadaya. Oo tafsiirka markay baranayeen halkii safax markii la baro lafdigana waa la barayay, oo hal mar marka imtixaan waxay ku galayaan 30 juz oo tafsiir iyo xifdis ah ayaa hal mar laga qaadaya. Waxay kutusaysaa marka waa wada dumar, waxay kutusaysaa marka bulshadeennii haddaanu nahay Soomaali sidaan ugu soo jeedsanay tafsiirka qur-aanka inaan baranno. Waxaa ka horreeyey gabdho aada u fara badan, iyagana sidaasoo kale imtixaan looga qaaday. Waxaa kaloo jira barnaamij isla sheikhu uu oday u yahay oo la yidhaahdo Huda alqur'aan fii fahmi macaanihi baa la yidhahdaa. Barnaamijka jamciyada hogaaminaysa, sheikhaana oday u ah, isagana hadda waxaa isdiiwaan geliyey oo tafsiirka qur-aanka wada 1000 arday wax ka badan, 1000 iyo ziyaado waa iyaga oo rag iyo dumar isku jira ah. 1000 iyo ziyaadada ragga iyo dumarka ah tafsiirka qur-aankay baranayaan. Marka intaasoo ummadoo tafsiirkii baranaysa oo dumar leh oo rag leh, Adigoo halkan jooga oo shiiqii haysta oo xaafadaadii tafsiirka laga akrinayo, ka waran haddaad baran weydo oo aadan ka faa'iidaysanin? In waktiga la baranayana uu yahay bayna alcishaain, waa maqrib iyo cisho keliya waay. Cumrigaagoo dhanba weligaaba haddaad tafsiir dhegeysan, ka war oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo inuu ku gaarsiiyo 40 sano inaad gaarto, 50 sano inaad gaarto, 30 sano inaad gaarto, 2 sano ama wax ka yar cumrigaagana aada u weyday inaad kalaamu rabbilcaalamiin ku barato. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiiyu ku yidhaha 50 sanaan ku nooleeyey, caafimaad baan ku siiyey, adduunyaan ku siiyey, ma weyday waqti aad kalaamkayga ku barato, maxaad ku jawaabi? Jawaab ma laha. Oo offline baa tafsiirkii lagu baranaya, waad imaan kartaa masjidkii, online baa iminka lagu baranayaa. Sidaas oo kale Soomaalidii waddankii Soomaaliya waxaa ka socda sidaas oo kale barnaamijyo tafsiirka lagu baranayo. Marka waxaa idinkula talin lahaa jamaacada iyo xaafadaba, sheikhana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu ku celin doono tafsiirka iyo duruusta masjidka ka socota in laga faa'iidaysto. Tafsiirka markaad barataanna inaad sii gudbisaan, xaafadaha ka akhrisaan oo dumarkii bartaan oo caruurtii bartaan. Weliba tafsiirka carruurta waa la bari karaa. Carruurtan yararka ah Qur-aanka waxaa laga yaabaa lafdigiisa inay ku dhibaan oo idinkay macalinkii aad waxaa way qoorta isla gashaan, laakiin haddii la yidhahdo tafsiir hal la baro, anigu waan tijaabiyey, carruur baan tafsiir baray, ilaa 10 jis baa maray. Ilmaha yararkaa tafsiir waa la bari haddii la yidhaahdaay, waxay ka jecel yihiin malaha qisooyinka iyo sheekooyinka iyo af Soomaaligiina way ku baranayaan, diintoodii bay baranayaan, waxaa weeye lafdigana waa ka fudud yahay. Marka carruurta in la baro, xaafadaha laga akriyo, masaajidda lagu akrinayana la yimaado oo laga faa'iidaysto. Intaasaan kusoo koobaya inaan idinku baraarujiyo tafsiirkii ummaddii Soomaaliyeed inay usoo jeedsatay. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa sida ay ugu soo jeedsatay oo Qur-aanka macnihiisa u baranayso in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco oo wax badan aanu ka faa'iidno ayaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay xafladda aadka u quruxda badan ee lagu soo khatimay Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa. Waxaan aad iyo aad aan ugu shukraynaa bacd shukr illahi tabaaraka wa tacala walaalkeen Sheekh Ibraahim, imaamka masaajidka, oo runtii ku sabray in badan, waqti dheer ku qaadatay inuu Qur-aankii uu dhammeeyo, uu soo gabagabeeyo. Oo alxamdulilah, laakiin sabar uu Ilaahay waafajiyey oo dul qaatay oo aanan joojinin, oo alxamdulilah soo kaamilay 30-ka Qur-aanka, 30-kiisa juz tafsiirka dhameeyey, mimbarkaanaan fadhinay masaajidka ku dhameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza, sabarkaana Ilahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, runtii culum badanaa hadashay, dayfu sharafkeenana doctoorka noo joogo, Doctor Sheekh Aadan Sheekh Cali, imaamka masaajidka Sigiska. Maadaama runtii iga dambeeya inaan war kusii dheeraado ma rabo. Keliya xaafadda waxaan runtii xaafaddaani aada ugu baraarujin lahaa inay ka faa'iidaystaan kutubta la akrinaayo iyo daraasaadka masaajidka ka soconayo, in aan runtii la fududaysan, in laga faa'iidaysto. Magaalada Nairobi runtii waxyaabaha aan ku aragno waxaa ka mid ah runtii tafsiiraa la bilaabayaa. Waxaa laga yaabaa tafsiirkii masaajid ka socda dadka dhegeysanaya inay aada u yaraadaan, oo dadka inta badan ay howlahooda kale ku mashquulsan yihiin, oo ay tafsiirkii dad aada u yar ay kusoo haraan. Waxaa laga yaabaa taa iyada ahna inay sabab u tahay in shaydaanka dadka uu u sheegaya tafsiir caawa la bilaabay goormuu dhammaan doona, tafsiirka caawa la bilaabay goormuu tafsiirkan dhammaan doona, 3 habeenaa la akhrinayaa, waqti dheer ay qaadani ayuu maaragtay shaydaanka dadka uu sheekeynaya. Hadda tafsiirkaan arkaysaan waqtigii loogu talagelay oo habeene khaas ayuu socday, waana dhammaaday, caawa u fadhinaa, alxamdu lilah. Kitaabka Bukhaarigaa la bilaabay oo fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu bilaabay hadda kahor, waxaan garanayaa dad badan waxay yidhahdeen Bukhaari hadda la bilaabay oo Sheekh Umal uu akhrinayo goormuu dhammaan doonaa. Hadda waxaan u malaynayaa sanawaad aad u fara badanaa kasoo wareegtay, waqti hore u dhamaaday.
Marka waxaa weeye shaydaanka dadka wuxuu leeyahay waxaan hadda goormay dhimaan doontaa, laakiin waxaan xaqiijinaynaa culamada khayr lah siiya inay culamada sabri haayaan, ayna runtii dhammaynayaan kutubta. Marka in laga faa'iidaysta oo kitaabka la bilaabo, laisku qanciyo inuu dhaqso dhammaan doono, kadibna loo safro, ayaan runtii aan dhammaan naftayda iyo xaafaddaba u dardaarmaya. Runtii jazaakum Allahu khayr, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, sheikhana Allah ka abaalmariyo dadaalka uu bixiyey, intii ka faa'idaystan Ilahi tabaaraka wa tacala ha ka abaalmariyo. Laakiin xaafadda ha ka faa'iidaysato kutubta la akrinaayo insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa kelimadeena oon jaanis siinaynaa. Okay, marka waxaan insha Allah aan ku celin doonaa microfonka insha Allahu tabaaraka wa tacaala walaalkeen Ibn Cumar, jazahu Allahu khayr, sheikha ayaan insha Allah ku celinaya. Yani kelimadeyda intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illah, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Fadhiga cawada la fadhiyey waa muxaadaradii masaajidka kitaabka Qur-aanka alwaankiisa waa kaasaan maray. Culamada Ilaahay khayr ha siiyo. Annaga munaasabadda waxay naga dhex galeen culamada macaanidii dambe ku raaxaysan leh. Muqadamaadkii waxaan rabnay muqadamaadka inay soo horumariyaan, muqadamaad in lasoo horumariyo ee muxaadaradii macaanidii dambe aan ku raaxaysan lahayn ay gadaal noo mariya. Annaga tanaa rabnooda. Midii labaad, meesha waxaa fadhiya Doctor Aadan Sheekh Cali, Sheekh Jaamac Wardheero, Sheekh Maxamed Muuse, Sheekh Bilow, Sheekh Maxamed Odowaa, wabarkii, baaraka Allahu fiika. Macnaha Sheekh Ibraahim khayrlaasi oo kitaabka dhameey. Horta muqadamaadkaas idinka dhalinyaraa tihiin, aniga markaan diinta baranayn muqadamaad maa noola soo hormarin jirin. Muqadamaadka in lasoo hormariya, macaanida ay gadaal noo mariyo. Taasna waxaa keenaya, waxaan malaynaa aniga marka hore waxaan rabay inaas Xasan ninka masaajidka mas-uulkiisa inaan loo bilaabo. Baaraka Allahu fiika. Munaasabadan taas aya wadaad Sheekh Cumar Macalin dhihi jiray, khayr laasi, waxaa dhihi jiray: "Alaadaabu asaasu najaax." Aadaabta liibaanta asalkeeda waay. Marka macaanidii waqtiga waa waqti fiican ku jirnaa inay macaanida gadaal noo marto oo muqadimaadka noo soo hormariyo, magaca culummada iyo kul noo soo hormariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llah wa yucallimukum Allah." Ninka Ilaahay ka baqo, Ilaahay waa baraa xikmada. Kitaabaha, kitaabkan khayr laa siiyey Sheekh Ibraahim, wax badan Allah ka ajarsiiy. Waxaan dhihi jirnay, waxaan derbiga sheekha ma derbigaas u akrinaa, Ilahay asiga ajarkiisa waa qabaa. Hadda dad badan ibaadan Allah ka dhigay, asiga ajarkiisa waa qabaa. Aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan ummadda aniga aan bimunaasaba aan dhihi lahay, cilmiga waa la bartaa. Alcilmu qabla alqowl walcamal. Munaasabo oo BBS dhaadwad laga akrinayo, wax kasta cilmiga waa inuu ka horeeyaa qowlka iyo camalka, aqoonta inay ka horeyso. Annaga tafsiirka Qur-aanka waa asalkii. Waktigaanayt wakti xun waa lagu jiraa, inay asalka la barta waa wax wanaagsan aad oo waajib oo rukni ah oon laga maarmayno, oo gaaladii Islaamka, ninka gaal oo kurmurmaya xataa hadday asalka aqaanin wax isku difaacda malihi. Laakiin waxaa jirto, waxaan dhihi lahay aniga waalideynta in loo soo bilaabo kutubta yar yarka ilmaha loo soo bilaabo, ibtidaa'iga loogu soo bilaabo ilaa tafsiir Qur'aan iyo fiqi intaas ay wadaan.
Cilmiga haddaad iska barato oos camal lahayna, wax faa'iido leeyahay malaha. Waa in lagu dadaalo cilmiga, in lagu camal falo, in lagu dadaalo. Waa haddaad akhriso, akhriso, akhriso. Aniga waxaa Sheekh Doctor Aadan khayrlaasi saddex, laba shay, saddex shay markaad ag joogto inaas aada xishooto. Culimmada cilmiga taqaana, marka culammada caalamiinta ay joogaan, in carabkaada aada ilaaliso, saasaan leeyahay, carabkaada iska ilaaliso, asdifaac. Markii dowladda agteeda aad joogtana, mirigmirigta iyo fiirfiirinta inaad iska dhaafto oo duulasha aada fiirfiirin. Culimada marka wanaaggaas ay leedahay, culimada wanaag marka nin walba ninka aqoon badan in yani maaragtay munaasabadiisa lagu darajeeyo nidaamkiisa. Marka waxaan ku kartarsana calwaanka waad noo sheegteene, laakiin muqadimaadka iyo waxbarashadeena aan soo hormarisaan, antaasaan aada u jeclay inaad noo soo hormarisaan. Marka dambe macaanida cilmiga waxaa weeyaan, xataa cilmi la barto oo ajir lagu heli, istutuska, xataa haddaa istutus waa sidii suufiyaanka kuley, idinka suufi ma ogelidin, sidii suufiyaanka ay dhihi jireen: "Tacallamna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila Allah." Cilmiga waxaan u baranay Ilahay keyrkiisa, laakiin cilmigaaba naga diiday, Ilaahay xaggiisu noo riixa, laakiin annaga munaasabka meel kale. Laakiin nimayahoona waxaan la yaabsana aad iyo aad iyo aad, runtii aan lala yaabin, kutubaha aad baa loo akristaa, dhalinyarada waa soo bixi, markaa soo bixi, camalfalkiina aad baa ugu yaraa. In lagu dadaalo wax yarba haddaad diinta Ilaahay ka barato, ina camalkeeda aad la imaado ood fiirinin, yacni maaragtay siwaadka faraha badan oo socdo inaanan fiirinin. Marka baaraka Allahu fiikum, ayaan khayr badan, bil khayr badan, tii kaloo khayr badan noo soo socoto. Laakiin munaasabadda cawada meeshaan iskugu maadno, ajarka weyn laga hel, waxaa sabab u ahay Sheekh Ibraahim khayrlaasi. Waxaana kusii guwaabanaynaa inuusan ka daalin ood arrintaasayt yani maarata aada sii wado. Taas anagaan ku dardaarmaynaa ood ku sabro oo arrintaasayta marna aada faaruqa. Jasaakum Allahu khayra. Soo dhawaada culamo Allahi, laakiin midinka baqayne in anaga dadka masaajidka jooga waxay idiin soo hormariyeen, dadka masaajidka jooga inay munaasabadii iyo calwaankii iyo muqadimaadka idin sii horumariyaan, idinka marti aad tihiin, gadaalna aska wadaan. Taas ay ahayd. Mana ceebna kuma leediin magaciina la sheego inta munaasabad ka koobantihiin, laakiin duruustaaba saasa safiina marka la bilaaba ilaa manhaaj, ilaa halkaas ay sii socon. Marka ana waxaan dhihi lahaa dardaaran ilmaha safiinada, Abuusujica, Qaasimiga, yacni maaragtay Baajuuriga, minhaajka inaan la dhihin. Hadda aniga waxay la tahay runtii, ana 70 iyo xoogaan jira, ninkaan minhaaj aqaanin Bukhaari Muslim maba wadi kara, waa isku halko Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim waa sita. Waa inaas minhaajka markaad akhrisato aad kitaabkaas wadi kartaa. Dhaarood waxaan arkaya, aniga waxaan TikTok kuma fiirsado, nin Carab ahoo saf sameeyey, kolley waa wada aragteen, oo waxaan arkay toddobadii xibnood oo lagu sujuuday, intii waxa sujuudaysa ardadii safaaya oo lugihii u hagaajinaya oo jilbihii u hagaajinaya, waxaas waxba laga maayo. Hadda salaada arkaanteeda iyo shuruudadeeda, hay-aadkeeda iyo sunankeeda garanayna, wax faa'ida camalkaada wax faa'iidood leeyahay malaha, camalkaada wax faa'iidood leeyahay malaha. Marka in la diintii yani sidaa loo barto, tafsiirka hala akhristo, xadiiska hala akhristo, waa waajib, rukni, waa waxyi Ilaahay soo deji.
Laakiin cunugeed waxay isku bilaaban lahayn in loo sheega asaga. Sheekh Jaamac khayr Allah siiye, ana hadda waxaan tagay madarasiis iyo iskuulkiisu, Allah ka ajar siiye. Khalqi ilaahi badan aas wax bartaa, ma lagugu ammaanayo, laakiin in lagugu daydo wax fiican waa. Soo dhawaada culama Allahi, inaad muxaadarada noo kala dhedheereynin oo asbuuciba waxaa la dhahaa ninka subax kastaba istaagayo oo wacdinayo sidii kitaabkii oo Riyaadu Saalixiinka xadiidka oon ku arkay. Ninkaas waxaa la yidhi subaxa maalin kastaba wacdi u istaagaa, fiqigiisaa yar. Asbuuciba waxaa la rabaa inaas bilmunaasaba asbuuci ama bishii laba mar oo kale as yani maarata wacdiga kas kas aad u akris oo lasoo jeclaa. Laakiin subax walba haddaa istaagto sidii oo xaaji tabliiq oo kale, waa diinta waa kugu angegi, waxaa weeyaan waa ka cararay marka dambe, macaankeeda heli maysa. Ruuxa soo jeclaada markaas soo jeclaada markaas ka bacdi insha Allah. Waa hadalkii waa igu dheeraaday. Culamo Allahi, soo dhawaada. Masaajidka Sheekh Ibraahim madax ka eh, madiirka ku xego waxaa weeyaan Xasan. Soo dhaweys waa raggaas. Baaraka Allahu fiikum, raalli naga ahaada. Intaasaan kugu soo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم، إليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أيها الأخيار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, caawa waa habeen jimco ah, bisha Shacbaanna ay 15 caawa tahay. Caawa marka arrin in wax kasta laga hormariyo u baahan oo nabigeenu uu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa jirto, oon kelimadii munaasabada ka hormarsana insha Allah tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas waa bishaaro iyo wargelin iyo digniin nabigeena ka imaada sala allahu calayhi waali wasalam. Nabigeena wuxuu leey xadiis saxiix ah, alimaam Alalbani iyo keyrkii ay saxiix yeeleen, oo sunanka iyo macaajimtaba ku qoran, ayaa nabigeena wuxuu ley calayhi asalaatu wasalaam: habeenka 15-ka bisha Shacbaan ay tahay, Ilaahay wuxuu eegaa addoomihiis, addoomihiis ayuu eegayaa. Kadibna dhammaantood waa muslimiinta dabcan iyo muuminiinta, dhammaantood dembigooda uu Ilaahay tirtiraa oo dembilaan ayuu dhigaa, hal dembi kuma reebo ilaa laba qof mooyaane. Inta kale ummaddii dembigooda Ilahay wuu dhaafaya, ilaa limushrikin aw mushaaxin. Qofka mushriga ah oo Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyo, oo xuquuqdiisa wax la wadaajiyo, oo qeyrkii tuuga, oo qeyrkii weyneeyo, oo qeyrkii tala saarto, oo qeyrkii alla cidaan ahayn khawfka loo yaqaano khawfu siri, khawfka abiiciga ma ahan, ka baqo, qofka isaga waa mushrik. Gaalkana waaba kasii wenyi moogta, kaas Ilaahay dambigiisa ma dhaafo, waa kow. Kan labaadna aw mushaaxin, ama qofka cuqdadlowga ah oo cuqdadda ay ku taaganta. Labadaas marka albaab oo albaabada xunxun ah oo inaad Ilaahay dembigeena tirtiraa diidaysa, mid mushrikiin insha Allahu tacala ma nihino, beytka Allaan fadhinaa oo waan tawxiidsanaynaa oo isaga umaan caabudaynaa oo isaga umaan ka baqaynaa. Taa isaga insha Allahu tabaaraka wa tacaala bannaankay naga taalaa. Allahuma inaa nacuudu bika an nushrika bika wanaxnu naclam, wanacuudu bika lima laa naclam, aw nastakfiruka lima laa naclam. Qodobka labaadna oo mashkiladda waa tan dambe marka mushaaxinka. Qof baa safka dhexdiisa laga yaabaa markuu ku garab istaaga inuu kugu yara muxuu aha lugta kugu yara godo oo ciddadiisii ay ku gaarto amaba laftiisii ay ku gaarto.
Ama waa kaa yara cag wen yahay, uu kugu yara istaagaba, ama markuu muxuu aha sujuuda saas intuu yidhaha uu halkaas kalxamaha kaa geliyo, kadibna cuqdada ay ku gasho. Waa meesha ugu dhowba, waa beytka Ilahay gudihiisa iyo salaadii Alla lala hadlaya subxana wa tacaala. Waxyaabaha kaloo banaanka iyo suuqyada iyo adduunka iyo rafaadka iyo waxaas iyo lakama koobi karo. Waxaas marka iyaga qofka cuqdaday gelin karaan. Cuqdadaas marka inay qofka ka baxda weeyaan, si Ilaahay dembigiisu u dhaafo subxaana wa tacala. Qodobkaas marka caawa waxaan rabnaa inteena halkaan fadhido iyo intana maqli doonto baashaas mawqtac badan ay dadka gaarsiinaysa, inaan Ilaahay dartiis cid kasta oo wax noo geysata aan cafino. Isku waafaqnaa? Misla garanaa? Misla garanaa? Khalaas, Ilaahay waxaan ku markhaati gelinaynaa inaan cid kasta oo muslim ah oo dhib noo geystay, amaba wax cuqdad aan u qabnay, ama si uu noo dulmiyey, ama xataa si baatil aan cuqdad ugu qabnay. Mararka qaar qofaa si baatil aad cuqdad u qabtaa, qabiil hebel ayuu qof cuqdad iskaga qabaa, qabiil dhan oo sheekhi shariif insaxa tacbiir. Ilaahay ow inaan cafinay oo waxba u haysanin, si aad noo cafiso, shirkina Allah naga badbaadiyey. Taas horta qabsada, waa faa'iido weyn oo caawa walaalkeen Sheekh Ibraahim runtii ficlan sabab u noqday alimaam. Qodobka haddaan usoo daadego marka, taas fursadaasaan ugu faaidaysanayay, aan usoo daadego majliskan aan fadhino. Waa majlis la fadhiisto, majlis ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, Alla agtii loogu kalgacayni badan yahay subxaana wa tacaala. Annagana maanta noo ah taaj iyo bilad sharafeed noo ah inaan khatimka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala macaanidiisii oo 3 sano iyo wax lamid a soo socday oo ay khiyaar dhegaysanaysay inaan caaw u fadhino, ood Ilahay cumrigaa noo siiyey, oon beyt alla fadhino, oon leylo jumco fadhino, oon habeen 15 min Shacbaan aan fadhino, oo cumrigaas aan helnay, runtii waa wax aada u weyn oo Ilahan ku mahadayno subxana wa tacaala. Ma jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fi ma baynahum, tadaarusku waa kan, ilaa hashiyathum araxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindahu, kama qaala sala allah alay slam. Intaasoo nicmo aad Ilaahay siinaya, Ilahay agtiisa laga amaani oo malaa'igta Allah xereerayni, oo waxaa soo degay sakiine iyo xasilooni Alla kusoo dejina subxana wa tacala. Booska ayaan fadhinaa, beytka Ilahay aan fadhinaa, kitaab kalaamka alaan u fadhinaa. Marka hortaas ku bishaaraysto. Waxaa laga yaabaa maanta qof aanan janno galayn ood Ilaahay cadaabi lahaa, majliskan awgees inaad Ilahay ugu dhaafo subxana wa tacala, oo janno ku hela, ood majliskan aad ku dhagay yowma alqiyaama, ood ira Ilaahayow halkaas dartaa uu fadhiyey maalinta iyadahayd iyo habeenka asaga ahaa oo jimcada noocaas ahayd, ood Ilahay ku karaamay qofkaas laga yaaba subxana wa tacala. Qof waxaa laga yaabaa iska mara iska soo fariistay oo xataa aanba u socon darsigan, salaad iskaga sug ama si kale un, kadibna la yidhaha dembigiisa la dhaafo. Hum alqowmu laa yashqa jaliisahum. Uu muxuu Sheekh Maxamed uu sheegayay hadda xadiidka uu sheegayay. Taasna ayadana waa wax weyn, bishaaraysto. Waxaan runtii umahadnoqaynaa Allihna abuur subxana wa tacala xamdan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ih. Mahaddaas kadib waxaan umahadnoqaynaa walaalkeen fadiilat Sheekh Ibraahim, imaamka masjidka, mufasirka kitaabka dhigayay, kutubo badan akhrin jiray, muddo badan meeshan ku sabray. Sheekh Ibraahim Qabow ayaa loo yaqaanaa, moogta soo saas maaha? Mogsoontiin Sheekh Ibrahim Qabow macnada mataqana adinka? Waa ahlu janno. Wa tii Soomaalida maahya, waa tii runtii ahayd. Insha Allahu tacaala qofka markuu sabar badan yahay, laba shay qofkii Ilahay iskugu dara, alqur'aan wasabru, qofkuu Ilahay iskugu daro, insha Allahu tabaaraka wa tacala jannu geli. Inaad Ilahay ahlu janno ka dhigo, annagana aan la galnaa Ilahay ka baryana subxana wa tacala. Aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay, waa dhabar adeegay, waa sabray. Aad iyo aadaan ugu mahadnoqaynaa, waana u ducoynaa cumri barakaysan, cibaado barakaysan, awlaad barakaysan, cilmi barakaysan, calaf barakaysan iyo mubaarak ayna maxal wa aynama kaan inaad Ilahay ka dhigo subxana wa tacala. Taana waa qodob kale. Qodobka kale, tafsiirka ahamiyadda uu leeyahay runtii in yar unbaa garan karta dadka. Waxaad ogsoontihiin Sheekh Xuseen jazahu Allahu khayran waa culimadii fiqiga iyo diinta dadku soo dhigi jirtay. Adinka hadda oday jerman ahoona ganacsada u taqaanaan, laakiin ragga fiqiga iyo cilmiga fiqiga, khaasatan Shaaficiyada, raggii loo doonan jiray oo dhigi jiray sheekha, oo raggii hore Sheekh Aadan Cormale iyo muxuu ahaay rag badan oo culimada hore raggi wax ka soo qaaday wa xilligoodii. Marka aan ku hadal qabsadee, tafsiirka dadka waa laga celin jiray. Qofka isagoon 40 sano gaarin.
Waxaa leeyi jira tafsiirkan loo dhaweyn, haddii loo dhaweeya suufiyu noqona. Suufi ma taqaana? Suufiga caadiga maa kuwa suufiyada maaha, yani qof fudud oo baalabaalay oon shaqaysanin oon cid la qalin oo isku toosnayn ayuu noqonay, waxaasaa la dhihi jiray, ama wuu waalanayba, saasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda Sheekh Odawa jazahu llah khayran wuxuu sheegay wiilashii yaryaraa inay muxuu ahaa la baray. Ragga marka tafsiirka ummadda ku hanuuniyey, tafsiirka midda kale dad baa dhigi jiray, laakiin waxay dhigi jireen tafsiir isasaar ah. Muxuu yahay? Waltakum ha laga helo minkum adinka ummatun ummad yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeeraan, wayanhawna can macruufi, macruufka muxuu ahaa dadka faraan, wa ulaaika muflixuuna. Waa laga dhaqaaqay. Tafsiir marka isasaar ah oo ruux iyo naf ay ku jirin ayaa dadka la bari jiray. Sheekh Maxamed Macalin caleyh raxmatullah ayaa tafsiir nool oo dadka la hadla, oo adigaad kula hadla, oo adanad ila hadla, oo muxuu ahay dowladda la hadla, oo nin walba la hadla, ayaa ummadda ku tarbiyey, raximah llah raxmatan waasica. Xarakaadkan islaamiga od aragteen iyo baraarugan ummadda hadda ay gaartay, ninka asaas ku ah isaga u ahaa. Nin kastoo sheikhu hadda aad taqaanaanna Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisa ama uu hor fadhiistay amaba cajaladihiisu ka faa'idaystay. Waxaan garanayaa magaalada Mandheera ayada oo tafsiirka aan ruuxda lahayn la akriyo, oo weliba Ramadaanka oo la akriyo, ayaa Ilaahay wuxuu cirka ka soo riday looq ka imaaday sheekheena Sheekh Maxamed bin Cabdikariim xafidahu llah waracaa. Kadibna markuu bilaabay waa bidca la yidhi, oo masjidkii aan joognay xataa waa nagala buriyey, meel kulayl badan ayaa marka aan ku aruurnay. Markii dambena raggina soo buriy waa naga daba imaadeenoo sheekhoo fadhiyo darsiga akhrina ay gadaal dambe fadhiisan jireen. Kadibna markuu sheekha wasala allahu wasalam ilahay kabaha qaadan jireen oo carari jireen. Waxaan garanayaa dhowr boqol oo dhalinyaro ah iyo odayaal ah ayaa runtii tafsiirka asaga uu bedelay. Gabdhihii xijaab ay qaateen, ragga sunnadii ay qaateen, cilmigii ay jeclaadeen, dad waxay noqdeen mustaqiimiin ahoo diintii Alla ku toosan. Jaamacadda dadka iyagaha oo dufcaadka iyagaha oo sheekha uu soo saaray, wa ila alaan maa zaala inuu akriyo fiqiga iyo tafsiirka Riyaad Saalixiinkana uu akriyaa, waa 80 jir taqriiban. Marka magaalada dhan oo Madheera iyo Beled Xaawo suuf kuu bedelay. Hadda rag ka magac weyn ayaa jira oo Madheero laga yaqaano, oo culimo weyn ah oo rag weyn ah, laakiin ninka takyiirka xaqiiqiga sameeyey magaalada Madheera Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, wuxuuna ka sameeyey tafsir Qur'aan Kariimka. Qodobkaas waa qodob. Hadda arrintuu ka hadlaya Sheekh Maxamed Odawa, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waracaa, Huda alqur'aan fii fahmi macaanihi, barnaamijkaas waa barnaamij aada u weyn. 1000 ayaa laga hadlay, hadda imtixaan laga qaaday, 1000 kale ayaa isdiiwaan gelisay. Aniga maxaan kuleeyahay? Adigana maxaad ku leedahay? Ilmahadana maxay kuleeyihiin? Xaaskaadana maxay kuleeyihiin? Aan isweydiina, dhaxalka isaga maxaan ku leenahay? Waa maanta runtii qofka dhaxalkaas aan wax ku lahayn ama aan ku yeelan doonin, qofka isaga waxa wey waa qof gablamay, waa qof khasaaray. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeyaan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Tadaburka isaga oo Qur-aanka loo soo dejiyey in lagu waana qaata, in lagu camal fala, qofka isagoonan aqoonin tafsiir ma gaari karo, mana dhici karto. Qodobkaas marka aad buu muhiim u yahay, ikhwaan ikraam. Tafsiirkaas Ilaahay oo kalaamka Ilaahay lagu fasira aan baranno. Akhyaarta qaar waxay dhihi jireen qofka markuu Qur-aanka bas yaqaano uusan tafsiirka aqoonin, waxay usoo qaadan jireen, inkastoo hadalka isaga inuu saxnayn laga yaabo marka dhan badan laga fiiriyo, kamathali ximaari yaxmilu asfara. Qofka xaafidul Qur-anka xataa hadduusan macaanida aqoonin, shaki waxaan lahayn inuu martaba sare joogo, shaki ma lahan. Laakiin waxaa weeyaan qofka Qur-aanka xifdisan oon macaanidiisa aqoonin waa qof malab xambaarsan oona carab uu ku dhedhemiye aan lahayn, oo gacan uu kusoo qaato aanan lahayn, oo af uu mariyo aanan lahayn, oo calool ay u gasho uusan lahayn. Saa weyaan sida dhabta ah, sida xaqiiqada saa weyaan. Marka inaan ku dadaalno tafsiirka dhammaanteen oon ka wada shaqayno. Hadda halkan waxayla fadhiyo rag dhowr ah. Raggan halkan qaybta hore fadhiyo waa ragga Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ijaazada siiyey. Waxaan garanayaa Sheekh Maxamed Odowa dufcadii u horreysay oo muxuu ahaa xirtiisa oo ka qalin jabisay. Meeqaad ahaydeen, Sheekh Maxamed? 40 miyay ahaydeen? 42 ay ahaayeen. Waan fadhiyey maalinta iyada ah. Number one ninka galay Sheekh Maxamed Odowa ayuu ahaa. Markii dambena masjidka Shariif loo yaqaano Bakland Ayuu ku dhameeyo. Hadda 2 bilood ka hor may ahayd taqriiban ayaa lasoo khatimayay oo laiskugu tagay oo intaasaad soo saaray. Sheekh Maxamed ibni Cumar waa saas oo kale, isna raggi la ijaazeeye weeyaan, oo hadda ka wada masjidkan Faaruq ka wada oo gebagabaynhaya oo muxuu halkaa wada. Kow iyo laba yaana dhihi, raggan waa raggi muxuu ahaa cilmigaas xambaarsanaa. Waxaan kala jeedaa marka in annaga aan kaalin ku yeelano arrinta ayada. Gabdhaha i dhegaysana, xafidahuna Allah waracaa, iyo ragga akhyaarta dhegaysana, annaga nafteena intaan ilmaheenna u gudbin, war adiga maxaa kaa reebay tafsiirkii? Abi Hurayra ayaa suuqii istaagay. Hadalka waa idinku dheeri, raalli hada, waan soo gabagabaynaya insha Allah tabaraka wa tacala. Suuqa Madiine ayuu dhex istaagay, markaasuu dhawaaqay, wuxuu dhahay: "Wardadow, dhaxalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay ayaa masjidka lagu qaybinaa, kaalaya." U dhawaaqay. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiidun. Waata Allah, haddii maanta la yidhaha xogaho kun kun xataa haddaana la siiya hadda caawa, anigaan hadla horay ayaa dadka lacan ka mid noqonaya, soo saa maha? Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Waa bini aadamka inuu muxuu aha xoolo jacaylka wuu ku daran yahay, wuu ku ba'an yahay, wuu ku maman yahay. Wa uxdirat ilanfusu shux. Kadibna hal maraa waa laisdardaray masjidka nabiga, labada gebi laga soo dhigay bud, waa laga soo buuxsamay. Haddii la imaadaba wax xooloo meesha yeel, laa dahabaan oolin, walaa xolo noolaan oolin, walaa raashinaan oolin, walaa dhanaan oolin. Halkaas waxaa fadhiya sheekho oo qur-aan dad u dhiga, xagga waxaa fadhiya mida axaadiis u akhrina, kan kale xagga u fadhiya qur-aan dad muxuu u akrinaya. Saasay ummadda tahay. Markaasay ku jeesteen Abu Hurayra: "Abu Hurayra, waadna qaladay, shaqadanagana iyo meheradahina waa naga soo habsaamisay, say wax u jiraan? Aw dhaxalka aad sheegaysa?" Markaasuu yidhi: "Dhaxalka Nabi Maxamed uu ka tagay calayhi salaatu wasalaam waa ka isaga, waa qur-aankaas, waa xadiidkaas, waa tafsiirkaas, waa cilmigaas." Dhaxalka Nabi Maxamed intuu yeela calayhi salatu wasalaam, tafsiirkaa la dhameeyey hadda caawa, shaki waxaan lahayn in la dhegaystay, ama markii salaada lasoo gaaro oo la aqimi raba ha la dhegaysto, waxba laga dhegaysto, ama dad ha u go-een ha fadhiisteena. Sheekhana waxaan ugu hambalyaynaa inuusan ka go-in. Nin kastoo culimo ahna waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad kaligaa soo harto, ha ka tegin kitaabka aad wato ilaa ad ka dhamayso, ha ka tegin. Culamada qaar waxaa kitaab bilaaba iskaga taga, kale bilaaba ka taga, ma saxna, arrin saxan maaha taas ayada. Waxaa weeyaan cilmiga inqitaaca looma baahno. Waxaan garanayaa Masjid Nabowi nin jaamacadda Madiina ka ahaan jiray, ra'iis ka ahaan jiray, mudiir aljaamica alislaamiya, Sheekh Saalix Alcubuuda la yidhaha. Sheekh asaga ah xaswataynka oo Masjid Nabowi qaybta dambe ayuu kitaab ku akrinaa, mar xadiid u akrinaa, mar caqiid u akrinaya, kitaab u akriyaa. Lixda habeen, shanta habeen ba waxbuu akriyaa usbuuca. Kadibna ninkii keligiisa soo fadhiisanaya, xerowgii u dhigaya microfoonka. Mararka qaar waxaad soo maray isaga iyo xerowgiisa bes oo fadhiya, wuu sharxa. Marka ninkaas wuxuu u sharxaa kitaabka inay 1000 qof hor fadhiyaan oo kale, kun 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 kun. Wuu sharxa. Hadhowtii mid kale imaada, mid kale soo fadhiisani, wadaadka muxuu ahaa ziyaaro u imaadaya, meesha imaadaya soo fadhiisani. Kadib markay salaad soo dhawaato, xoogaha kooxdoo fiican ayuu heli, ma garatay? Marka inkaas wuxuu soo diyaarinaa si 1000 qof nin wax u akrinaa, wuxuu u akrinaa 1000 qof, qof u akrinaa. Maxay arrintaa caddaynaysaa ma taqaanaa? Keligiina maa, rag badan oo noocaas aan arko Masjid Nabowi iyo xarameynkan ku arkay. Macnaheeda waxaa way ninkaas waa mukhlis, waxaan Ilaahay buu u barax tiray. Dad ama hor fariisteeno ha bateena ama ha yaraadeena, laa yahumuhu. Culimadana saasaan kula talinaya halkan fadhiyi kuwa kaleba. Qofka marba haddii aad Ilaahay dartii diinta u gaarsiinaysa, wayaأti nabiyu walaysa maahu axad, sooma? Nabi waxaa imaan doona qof la jiro uusan jirin. Ma nabigaas masluub xumiyaad qabay? Maya. Ma waajibkiisu gudan waayo? Maya, wuu gutay. Xamaaskiisa saas u taagnay: "Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara." Nabi Nuux 1000 caam ilaa 50 caama ayuu muxuu ahaa alla uu yeerayay. Marka adiga waajib ku saara ninka culamada waxaa waa inaad kitaabka Ilaah akhriso, ood sunnada nabiga akhriso, ood luqadda ummadda barta, ood fiqiga u dhigta, ood wakhtigaada bixiso, oodan daalin. Cidda faa'iidaysaneed Ilahay ugu talagala waa imaanaysaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ila hu. Kuwaan yaryaraad arkaysa ayaa mustaqbalka laga yaaba inay culamaa lislaam alkibaar noqdaan laga yaaba. Kelimo yaroo kaa soo baxda laga yaaba inay saamayso oy uman badasho. Warka waa idinku dheereeyey, laakiin runtii jidbada ayaa ila tagtayoo mowqifkan mowqif sahlan maa sida dhabta xaqiiqatan. Waxaa marka reer Burhaan Xaafadan waa xaafad barakaysan oo khayr ah. Aniga dhowr jiraan imaaday meeshaan. Mar anoo muxuu ah masaajid iyo maraakiis wax u aruna ayaan imid, mar anoo khudbayna ayaan imid, mar anoo kelimo jeedina ayaan imaaday, mar ziyaare iyo anoo imaado waan ku tukadaa. Dad ahlu khayr ah oo dhallinyaradooda iyo waxaa weeyaan iyo ay toosan yihiin oo ay qiimo badan yihiin, oo waxaa weeyaan odayaashooda ay toosan yihiin, oo runtii degan, xaafad degan wa meelaha aan jantay ka mid tahay oo nin xaafadda adoo kale ma soo degtid. Annaga meelahan buuqa badan oo Islii bartamaheedaan aan deganna marka ayay ka mid tahay. Waana muddo dheer masaajidihii ugu horreeyey Islii taqriiban, kuwa aan hadda marka laga reebo masaajidahan weyn, marka laga reebo masaajidaha yaryar, kuwa ugu horreey waa mana yaro masjid weyn weeyaan. Marka Allah idin barakeeya, isgarabsada diinta Ilahay, isu kaalmaysta, kitaabka la akhrina garabka loo buuxiyo, safka hore ha la fadhiisto, ictikaaf ha la niyoodo, cilmiga ha la xambaaro. Waxaa weeyaan cilmiga isaga ah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, lafdigiisii macnihiisa waa xambaarsantaha arrinta iyada ah. Aan noqono mutaxaabiin, mutakaafitifiin, muta'aasiriin, mutacaawiniin cala albiri waltaqwa aan noqono. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أولا marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqayaa noo suurtageliyey inaan cawada halkaan isugu nimaadno annagoo ku weyneynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa culummada dacwadii dalabka naga soo ajiibeen, ayagoon ogsoonnahay Nairobi hawsheeda inay iska badan taho, mashquulka badan, laga yaabo caawa inay jimco taho ay xoogo nasa islaayeen oo duruusi ay ka nasanayeen. Laa shaka qof walba howlba hortaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa ajiibitaanka ayna soo ajiibeen inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Intaa kadib, wixii cilmi la sheegi lahaa iyo wixii waano la sheegi lahaa culamada noo dhamaysay. Ani kalix inaan soo gabagabay unbaan korofan ku qaatay. Waxaan isugu nimid kalaamka Ilaahay inaan weyneyn. Waxaa laga yaabaa dadka stateka degan qaar ka mid a in meesha waxa ka socday aanay ogaan kitaabka la akhrinayo waxyaabaha, waana iska dabiicada bini aadamka ah. Laga yaabo Ibraahim oo meeshan iska fadhiya muxuu sheegay in qaar xaggi maraan wax la akhrinayo ogeen. Sida loo sheegay, kitaabka tafsiirka taqriiban 4 sano ku dhow buu socday, waa waqti dheer. Sababta keentana waxay ahayd, marka hore oon bilaabay ujeedadeedu waxay ahayd, hoosaan kasoo bilaabay horta, barabinaasaan kasoo bilaabay meesha tafsiirka kor Baqaro laga soo Faatixa laga soo bilaabo, Baqaro hoos loo hooriyey, ani kor baan u waday. Dhalinyaro yar baan marka hore wax u akrinayay bayn alcishaa'inka, kitaabo yar baan akhriyo, kitaab 40 xadiid iyo manduumatu axsan alakhlaaqi. Marka waxaan is yiri, bal dhalinyaradan yartay bal xogoo baraarujiyo tafsiirka ugu yar celceli. Ujeedadayda marka hore ma ahayn inaan tafsiirka dhameeyo. Waa wadnay, waa wadnay, waxaan is yiri kitaabka Ilaahay bilowda ha joojinin. Waxaa ka horreysay dhowr sano ka hor, markaa ka hor 10 sano ka hor maqana, marna waan dhameeyey kala halkaan tafsiirkan ku dhameeyey. Marka waqtigaa dheer wax keena saas ahayd, wax yar baan akhrin jiray, 3 habeen waana la akhrinaya. Halkaa waxaa noogu muuqata, ayuha alikhwa, wax kastoo la bilaabo haddii uu qofku go-aan uu qaato inuu waxa iyagu ka meel gaar u dhameeyo, culays kasta iyo caqabad kasta oo soo wajahdo inuu dhammayni karo, laa shaka. Laakiin bini aadamkaba Ilaahay siduu yiribu waxaa laga abuuray deg deg, khuliqa alinsaanu min cajali. Haddii lacalla Saxiix Albukhaari la bilaabi la yidhaha, kitaab weyn oo dhowr mujallo ah, oo qofka kitaabkan maxaa miyaa la akhrinahaa, meeqa mujal? Waa afar mujal, shan mujal. Xolo waxaan waqtigu dhamaado waqti war kolley waqtigaada noloshaada waa socotaa. Haddaa hal ayad faa'iidaysatid, hal xadiid faa'iidaysatid, oo habeen bayn alcishaain waa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa, qofka aanan dan lahayn oo howlaan ka fikirin iska fadhiyo bayn alcishaain waa la sheegay, adigoo saas u jooga oo korkaada xooga lagu dhamaynaya. Adduunyadana waxaa weeye waa sidaas, mana dhamayni kartid oo meesha rabtid kama gaari kartid, ayada oo xaaf oo kuu dhiman oo qabyo baad ka tegaysaa. Laa shaka qof adduunyada 100% ay kaamil u noqotay lama arko. Marka horta waxaan isu daardaarimaynaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga faraha badan haysanon howlaha gelgelinayn qayb kamid inaan gelino. Taa waa taa. Tafsiirka rag badan oo mufasiriina jooga. Dadka qaar, Sheekh Xuseen wuxuu yidhi, dadka maxaad u tacriifin weyseen? Waa sax.
In badan waa la yaqaana doctoorka, waa la yaqaana macallin jaamaca, waa macruuf, masaajidka imaamkiisa hore weeye. Sheekh Cumarna masaajidkaasuu imaamka yahay, Faaruuq Sheekh Maxamed. Ninkaana Sheekh Maxamed Bilow baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya Ramadaan kadib howlo oo inta badan masaajida hadda aan lagu akrin yaa waqti noo hel inuu nasiiyo. Waa nin miiraadka, cilmul miiraadka, dhaxalka is leeyahay ragga Nairobi jooga ragga uu aada ugu yaqaano ku jira, hadduusan baheen ninka ugu yaqaano kulley waa laga yaabaa dad qaar ka mid inay yaqaanaan. Insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysano masaajidka darsi nooga akhriyo waan isku dayi doonaa. Sheekh Maxamed Odawaa waa mufasir, uu yaqaana qofka tafsiirka akrinaya kalaamu rabbi alcaalamiin. Qofka raba inuu dadka hortiisa imaado oo waa fasira oo macnayna u dhaho, maaha kitaabka inuu iska soo qaato oo suu rabo iska dhaho, waa inuu soo diyaariyo. Taqriiban maraa qaarkood waxaa laga yaabaa 5 saac, 4 saac inaad meel fadhido oo ayad macnaheeda ama icraabkeeda keliya see hadhow isu saaraysa aad ka fikirta, adoo culamada la kaashana tafaasiirta taala, leanna waa Ilaahay kalaamkiisa. Cumar radi Allahu canhu baa dhihi jiray: Ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii in qultu fii kalaami illaahi. Waxaa weye waxaanan garanayn haddayn dhaho samadii haraynaysa waa maxay tahay, dhulka kor yeelaan muxuu yahay, kalaamka Ilaahay waxaanan garanayn haddayn dhaho. Lidaalika Cumar radi Allahu canhu waxaa kaloo laga soo guuray Qur-aanka uu ka hadlayo, wuxuu yihi: "Low ana quluubana tahurat maa shabicna min kalaam illah." Hadal macnihiisa, hadday quluubta annaga daahir noqon lahayd, kalaamka Ilaahay kama dharagnayn buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku daray: "Waxaan nacayaa," buu yidhi, "maalin inuu isoo maro anuun kalaamka Ilaahay fiirin, Qur-aanka aanan fiirin." Laga yaabo annaga usbuuc inuuna soo maro qofku Qur-aanka uusan fiirinin, bil inay soo martaba Qur-aanka uusan fiirin, inuu salaad tukado, inuu Qur-aan kale uusan akrin. Haddii qalbigaada waa qalalaya. Marka Qur-aanka icdaadkiisa iyo tafsiirkiisa, wadaad waxaa laga soo wariyey: laxadada ugu fiican oo nolosheeda ugu fiican waa markaan kitaabka Ilaahay tafsiirka diyaarinayo, liannahu macaani aad markaad tafaasiirta akhrisid, tafsiir walba wuxuu bad buu ku gelinaya culuum iyo cilmi wax la soo koobi karaa maaha. Qofka Ilaahay kalaamkiisa fasirayo de qof sahlan maaha, sahlan maaha. Makawada dadka ugu cilmi badan yahay, yani xaalad weyn buu ku sugan yahay, waa inuu diyaariyo kalaamka Ilaahay baan fasira. Qofka markuu leeyahay xaqiiqada siduu Ilaahay u jeeday inuusan keenin baa dhici karta, waa la muxaawalaynaya. Ilaahay cilmigiisa suu yahay xaqiiqa u keeni karin xaqiiqatan, laakiin waa la isku dayayaa, tafaasiirtii baa loo laabanayaa, wixii marka waa soo dhaweyn. Laakiin tarjuma weliba af Soomaaliya anagoo ku fasirayna Qur-aankan fasirayna daan luqada Carabi siday xaqiiqada ma gaari karin. Waxaa laga yaabaa alfaad af Soomaaliya anu hayn inay jiraan la soo dhadhaweey. Horta Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii ansaxnay inuu Ilaahay muxuu ahaa naga abaalmariyo. Ilahay baa na waafajiyo, waxaan khaladnina Ilaahay subxana wa tacaala ahaa noo dembi dhaafo. Intaas waa tafsiirka wixii ku saabsanay. Waxaa laga yaabaa xaafadda dadka degan haddaa la yidhaha masaajidka maxaa ka socda, maxaa la akriyaa, maxaa la akriya inuu yidhaha. Hadda tafsiir basaan sheegayna, masaajidka duruus badan baa ka socda. Khayr Allah sii dhalinyaro yar yar waxaa jirta soo baxda oo masaajidka wuxuu ahaa aad hadda ugu soo xirnay. Masaajidka waxaa la akriyaa tafsiirkaas hadda dhamaaday marka laga reebo, fiqi baa la akriyaa, siiro baa la akriyaa, naxwo baa la akriyaa, luqa alcarabiya baa la akriyaa. Waxaa laga yaaba dad badan oo xaafadda jooga ilmahooda inuu meelaha iska ciyaara inay ka horan dhalinyarana loo akriyaa. Toddobada habeenba usbuuc waa la akriyaa. Shan habeen waxaa la akriyaa fiqi iyo siiro, saddex habeenna waxa laba habeen miya, laba habeen waxaa la akriyaa naxwo iyo maxaa luqa alcarabiya. Tafsiirka aad maqlayseen oo hadda sidaas loo baranayo oo Sheekh Odawaa aada noogu soo shey intaas oo kunoo baranayso naleeyahay. Hal baan rabay inaan macnaha baraarujiyo. Tafsiirka waa la dhegeysan karaa, waana la baran karaa, laakiin hal waa inaad ogaato, adoo luqada Carabiga iyo naxwadeeda garanayn Qur-aankan barana haddaa dhahto, tafsiirna haddaa dhahdo, waa fahmi kartaa macno guud, laakiin bidabdi ma fahmi karta. Qofka rabo kalaamka Ilaahay inuu tafsiiriyo, tafsiirkiisu barto, waxaa jira cilmu laala mididaad ku goosan lahayd. Qof kasta waa iska dhegeysan karaa, laakiin qof aan ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi in ismu faacil waxba kala garanayn, waxa laga yaabaa Qur-aanka inuu kudu. Walidaalika culamadu yihahdaa qofka raba inuu Qur-aanka tafsiiriyo, xadiidka Nabiga macneeye u rabo, waxa waajib ku ah laba maada, naxwo iyo sarf. Labadan annaga waxaa laga yaabaa naxwo iyo sarf maxaa la yihahda qaar inay yihahdaan, waana cilmi maadadii waxaad baranaysa wax kuu dhadhaminayo wey, waa cusbadii iyo sokorta kuu dhadhaminaysa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo rabay inaan baraarujiyo Sheekh Doctor Aadan, khayr Allah siiyo, waana dhiirigeliyey, weliba ani khaasatan niyada buu dhis. Darsiga markaan akrinay waxaa laga yaabaa saddex qof, afar qof inay fadhiyaan.
Oona akhrino. Haddii aan dhaho masaajidka dadkii oo ha wada dhegeyseen, hadda ka hor baa wadaad meeshan darsi baan akhri lahay Ramadaan ah, 2 maalin buu akhriyey ayuu joojiyey. Maxay u joojisay baan dhahay darsiga? Wuxuu yidhi dad fiican ma dhegeysanayaan masaajidka, dadka waa iska dareen, wax yaraa joogo, maxaan akrinaya? Haddaad dad badan ku fikirtid, hadda maxaa akrinaya? Hadda dadka waa inay cilmiga dhidhimiyaan horta marka hore la ogaado wax la akhrina la ogaado. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, nabiga Cali wuxuu ku yiri: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam." Marka waqti baa la joogaa, wax badan inaan dhahan rabay laakiin kama gaari karo. Waxaan rabaa masaajidka insha Allahu tacaala duruustaasaa ka socoto. Fiqhi baa la akhriyo, Shaafici, fiqi annageena madhab Shaafici oo naqaanay, naxwadii baa la akhriyaa, siirada baa la akhriyaa, duruus badan insha Allah kusoo kordhin doona. Ramadaankiina waa nagu soo fool leeyahay. Ramadaankana insha Allahu tacaala duruus khaas ah baa la akrin doonaa, kuwa Ramadaan ku saabsan iyo kuwa kaloo bisha Ramadaan, maadaama masaajidka loo badan yahay, dowr ahaan oo dadka wax badan ay ka faa'iidaysanayaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadkeenu khayrkan waa jecel yihiin. Waxa laga yaabaa khayrka inay dhinac maraan. Qof kastoo khayrka doonaa khayrka muwaafaqa, soo khayrka doonaad khayrka waafaqayin. In badan masaajidkan sida salaada loo tukado iyo salaada in la hagaajiyo waxaas waan ka hadalay. Masaajidada looma dhisin salaad gilix lagu tukado, salaad gilix loo tukado. Waa maqlayseen Abi Hureyra radi allahu canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata." Yani masaajidada waxaa camira dadka Ilaahay rumeeyey. Tacmiirka muxuu yahay marka? Tacmiirka waa salaadii, waa cibaadaadka, waa Qur-aanka loo akriyo, waa duruusta oo la akriyo, xalaqaadka oo la. Haddaa masaajidka intaa ku tukatay, iska baxday oo salaada bas u timaaday, weligaana darsa dhegaysanin, hadda diinta goormaad baranaysaa? Goormaa cibaadada aad samaynaysa macaankeeda dareemaysaa? Way adagta. Walidaalika ayaddaas markuu fasiraayo, ayadda dhammaadkeeda, "Ulaa'ika hum lmuhtaduun, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Casaa markay mufasiriinta waxay leeyihin casaa min Allahi waajib, yacni Ilaahay agtiisa waxa waajib, xaqiiqo wey, kuwa ayaga inay noqonayaan kuwa hanuunsan. Lidaalika Albagawi tafsiirkiisa uu kuleeyahay ayaddaas markuu sheegayo, "Hum lmutamasikuun biaacati illah", waa kuwa Ilaahay taacadiisa ku dhagan, "alatii tu'addii ila aljanna", taasoo qofka gaarsiinaysa jannada. Goormaa Ilaahay taacadiisa ku dhegnaanaysaa? Maba taqaanin. Cibaadaadkaad samaynaysid si tilqaa'i baa dadka iskaga raacaysa oo iska samaynaysaa, macnihii ku jirta iyo wix ma fahamsan. Marka ayuha alikhwa, waxaa weeyaan masaajidada oo lagu xirnaado, salaada iyo cibaadaadka iyo duruustii lagu mar walba lagu xirnaado, waxa wey nabiga sal Allahu alay wasalam halkaa xadiidkan kusoo gabagabeynaya: "Idaa ra'aytum arajula", nabigu wuxu yhi, haddaad aragtaan nin yatacaahadu almasjida, masaajidka kula laabanayo oo ka warhaayo, darsi buu dhegeysanaa, muxaadara buu dhegeysanay, xilliguu nafaas leeyahay meelaha intuu iska fadhin lahaa wuxuu leeyahay bal xoogaha jiskoo ka tuuro, bal xoogaha adkaarsa buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Fashhaduu lahu biliimaan", markhaati ugu noqdo, ugu markhaati kaca iimaan. Annaga laga yaabo xilligaan fursad yara helna xoogo inaan bannaan ku baxno, inaan meelaha iska taagnaan, dhalinyarada khaasatan inay iska yara ciyaaraan meelaha banuuniga aadaan, oo laga yaabo masaajidka oo furan casarka kadib iyo bayna alcishaai uu iska celiya, meel lagu maqan yaha la jirin inay jirin. "Idaa ra'aytum arajula yactaadu aw yatacaahadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan." Walidalika markaasuu nebigu yidhi: Faina Allaha qaala inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowm alaakhir. Marka waxaan isu daardaarmaynaa diinta Ilaahay barashadeeda inaan ku dadaalo. Tafsiirkaa la baranaya laleho maqlayn, waxa laga yaabaa dad badan oo xaafid inay ka warramin adduunka waxa ka socda. Hadda falilaahi alxamd, cilmigii wou sahlanaaday, cilmigii wou sahlanaaday. Adoo gurigaada joogo, mahaladaada ganacsiga joogo, meeshaada shaqada joogo, ka baran kartaa. Dowlaad fara badan baa socda oo fiqhi baa socda, culumta dhan baa socoto, culimmada akhrinaysaa. Halna waan baraarujinaya halkaas ugu dambeyn insha Allah soo gabagabeynaya. Cilmigaas sheikhu hor fadhiisatay iyo cilmi cajalad iyo online iyo wax ka dhigaysatay isku qiimo ma noqonayan xaqiiqatan. Waxa ta'tiir badan oo qofka raad uu ku yeelan wax ku reebay cilmiga sheikhu hor fadhida.
Lano qofkan ku hor fadhi wax kuu tilmaamo, wax kuu sheegayo, qof aad iska dhegaysatay isku si ma tihiin. Walidaalika baa cilmigu wuxuu ahaa ta'hiirka uu dadku yeelina uu yaraado. Sheekh ku hor fadhi wax ku akrinayo, ku online wax ku akrinayo, ku akrinayo, isku mid ma noqonaya. Marka waktiguu dheeraaday, haddii hal hadal yiraa wax badan baa la sheegi lahaa, laakiin kama gaarna. Ilaahay in barakeeyo. Cawada waxaa ujeedadan ahayd in kalaamka Ilaahay halkan ku dhammaynay, annagoo ku weyneyneyna, dadkana wax lagu wacyigelinayo oo culammada ay noo sheegeen. Sidaas ujeedadan ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo, aada u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin.
Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan u mahadnoqaynaa. Mahaddaas alle kadib, waxaan weydiisanaynaa biasmaai lxusna wa sifaati alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa wa ida duciya bihi ajaab an yataqabala acmalana. Ilahay camalkeena ha aqbalo. Sheekha kitaabka u dhameeyey Allah ka aqbalay, kutubihii kaleba. Annagana xuduurka aan soo xaadirnay Allah naga aqbalo. Ajarka Ilaahay uu isaga siiya, annagana Allahna wada siiyo. Intii ka faa'iidaysatay cilmiga isaga hay Allaha ka dhigo culamaa caamiliin, Allah ka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caawa kuwa dembigooda laafa nagu daro, dembigooda kuwa laafa Allah nagu daro, dembigooda kuwa laafa Allah nagu daro. Muslimiinta meel kasta joogaan Allah u gargaaro. Gaalada mujrimiinta oo muslimiinta dhibayaan oo muxaaribiinta Allah qabto, Allahna jebiyo. Nimanka Yahuudda iyo cid alle cid u kaalmeynaysa oo walaalaha muslimiinta la halaagaysana, ayaga garabkooda Allah ka baxa, gaaladaas garabkooda Allah ka baxa. Ninkan qadrasada iyo kibirka hadda la soo baxay Allah jebiyo. Rucbi Allah ku rido, rucbi Allah ku rida, tashtiit iyo taladiisa oo kala firaarta ood wareera Allah ku rida, Allah wareeriyo, Allah wareeriyo. Ilahi subxana wa tacaala madaaficdooda ayaga Allah ku celiyo, taladooda Ilahi subxana wa taala ha kala fiintiyo. Dad iskhilaafsan oon israbin oo isku maqan Allah ka dhigo. Annaga Allah naga mashquuliyo, Allah naga mashquuliyo. Walaalahan reer Filistiin intii shahiiday Ilahay shahaadadooda ha aqbalo, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, inta baahan Allah qudiyo, inta banaanka taale Ilaahay ha dumo. Allah subxaana wa tacaala amni iimaan halna wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Allah isu macaayeeyo. Khilaafka iyo laanlaankan lagu baabi'iyo hadda boqolaal usii socdo, hadda dhowr ay marayaan, 7 iyo 8 ay marayaan filaya, laakiin qorshaha la wado intaas ma aha. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo ilaa 60, taaka loo qaato oo la baabi'iya la rabaa. Gaaladaas iyo cid alle cid u kaalmeynaysa Allah naga qabto. Gaaladaas iyo cid alle cid u kaalmeynaysa Allah naga qabto. Muslimiinta Soomaaliyeed Allah mideeyo, meel kastoo joogaan qulubtooda iyo taladoodaba Allah mideeyo, diintooda Allah u ilaaliyo, dalkooda Allah u ilaaliyo, dadnimadooda Allah u ilaaliyo. Towfiiq addunya mid aakhiraba Allahna siiyo. Xaafadda Allah barakeeyo, xaafadan mubaarak weeyaan, Allah barakeeyo. Awlaadooda iyo reerkooda iyo waxaa weeya deegaankooda iyo odayaashooda iyo culimadooda iyo maraakistooda diinigaba Allah barakeeyo. Meel khayrka waxaa weye loo soo doonta Allah ka dhigo. Jazakum Allah khayr. Wassalamu calaykum raxmatullah barakaatu.